Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo xasaasiya iyo xaggee ayay maraysaa xaaladii Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba marka aad u malaysid inay usoo guurtay magaaladii Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari. Haddaba xaaladda waxaad u malaysaa marba marka dambeysa inay faraha kasii baxayso ama gebi ahaanba ay Somaliland markaa noqonayso mid u muuqata in burbur siyaasadeed ama kalsooni darro ama awooddii markaa ay sheeganaysa Somaliland in ay wax kaga qabanayso maabkii iyada markaa u yaallay ama dhulkii British Somaliland markaa ay ugu waceen oo ay sheegeen in loo aqoonsaday gebi ahaanba inuu markaa hawshaasi ay isku soo dhammaatay ama ay faraha ka baxday. Taasna waxaa u sababa waa caleemasaarkii markaa ka dhacay magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari, madaxweynahooda Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ama madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu markaa soo jeediyey. Dhanka kale oo aad u malaysid Somaliland gebi ahaanba inaysan markaa wax tala ah gacanta ku haynin. Wafdigan ballaaran ee yimid magaalada Laascaanood ee dowladdii federaalkuna ay markaa horkacayso waa safiiro aad u tiro badan baa ka mid ahaa oo yimid oo caleemasaarkii Firdhiye kasoo qayb galay, oo ay ka mid yihiin safiirka Turkiga, safiirka Sacuudiga, safiirka Suudaan iyo dowladdii Jabuuti laftigeeda oo markaa iyaguna wafdi soo diray. Waxaa Jabuuti ka socday waa wasiirka awqaafta iyo diinta. Balse marka koowaad waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa hadal habeenkii xalay ahaa kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sawirada aynu hadda halkaa uga jeednaa waa ciidamo maanta markaa ku qalanjabiyey oo lagu soo bandhigay magaaladii Oog ee xadka markaa Somaliland u ahayd ama ciidankoodu markaa ay joogeen. Ilaa iyo taliyihii ciidanka Somaliland ayaa yimid oo kasoo qayb galay oo isagoo xitaa markaa hawsha socota darteed uga yimid. Ciidanka meesha laysugu keenay waa 6000 oo markaa ka tirsan ciidankii Somaliland ay ugu diyaar garoobeen markaa in ay wax ku qabsadaan. Balse ciidankaasi mid hadda awoodii le oo wax u qabanaya ma yahay? Dee maya, sida aynu wax u jeedno mid wax u qabanaya ma ahan. Maxaa yeelay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkii difaaca ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo guuraysa, prime ministerkii Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaantood dowladdii oo dhan ayaa timid magaaladii Laascaanood iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ka socda. Somaliland ballanqaadkooduna wuxuu ahaa in uusan Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare Xamse ama wasiir Fiqi iyo dowladdii federaalka xubnaha ka socda inaysan imaan karin markaa Laascaanood. Balse dowladdii oo guuraysa inta ay timid oo wafdi la socda ay Laascaanood yimaadeen ayaa ay ka qayb galeen xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye. Taasina waxa ay muujinaysaa, niman yow, Somaliland jab aad u weyn baa meesha kaga dhacay. Awood ay hadda wax ku qabatana ma muuqato, oo waa mid markaa xukuumaddii Cirro ay ku guul daraysatay hawshaa meesha ka socota inay wax ka qabtaan. Bal hadalkii habeenkii xalay ahaa madaxweyne Cirro ka soo baxay iyo mudaharaadyadii maalintii shalay la isugu yimid, bal ila dhegayso madaxweyne Cirro iyo hadalkiisa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka.
Hadalkaasi waa hadalkii markaa madaxweyne Ciro maalintii shalay ama habeenkii xalay ahaa ka soo baxay oo uu leeyahay: aniga iyo shacabkayguba waxaan diyaar u nahay ama aan u horeynaa naftayada oo dhiiggayga markaa aan u daadinaynaa waa difaacii inaanu markaa difaacna, ayuu dhahay, Somaliland. Somaliland waxaa ka tirsan oo ay sheeganayaan waa maamulkii Waqooyi Bari ee hadda markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay joogtaba, oo madaxweyne Firdhiyana markaa caleemasaarka caawa loogu sameeyey. Hadallada ugu dambeeyey ee markaa kasoo baxay madaxweyne Ciro caawa waa mid uu markaa u dacwoonayey caalamka oo uu leeyahay xadgudub ayaana lagu soo sameeyey oo Laascaanood ayaa dowladdii Soomaaliya iyo safiiro ka socda adduunka ay yimaadeen, taasoo markaa Somaliland lagu xadgudbay. Meesha Soomaaliyana ay taagan tahayba Somaliland wax la dhahaba ma jirto, oo maamulkan Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ayaa ay kala yihiin. Dhulka ay markaa Somaliland sheeganaysana waa tan dowladdii federaalka ee Soomaaliya dee ay joogto oo ay kaba talinaysa amarkeedu. Oo habeen hore waxa aynu ogeyn wasiir Fiqi inuu gaadhay markaa ilaa iyo Og dusheeda oo ciidankii Somaliland meeshii ay joogeen uu ag tegayba. Taasi marka waxay caddayn in markhaatuu tahay dowladdii Somaliland ama xukuumaddii uu Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka u hayay way fashilantay, aqoonsigii ama hawshii ay wadeenna waa uu fashilan yahay. Intaas markaa waxaa sii dheer go'aamada Cabdiraxmaan Ciro, nimanyaho go'aamo markaa wax qabanaya maaha. Maybe Muuse Bixi waa uu kaba go'aamo adkaa.
Se Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaynu uga jeednaa dee go'aamo mid uu markaa dadka iskaga celinayay ama uu cadkiisa ku dhacsanayo meeshii kama muuqato. Haddaba intaa waxaa sii dheer, dowladaha hadda markaa safiiradoodu yimaadeen ama wafdiyadu ka socdaan, ilaa iyo Kenya ka mida, oo Faarax Macalin baa ka mida, oo hadalkiisa aynu soo qaadan doono, oo waxa uu dhahay Faarax Macalin laftigiisu:
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana geey xagga oo saldhiggiisa.
Waa Faarax Macalin oo isaguna markaa dowladdii Kenya matalaya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in gobolka Awdalna markaa la aqoonsado, ciidankii qaranka Soomaaliyeedna xagga markaa la geeyo, si Somalilandta markaa la sheegaya gebi ahaanba ay usoo afjaranto oo meesha ay hawsheedu ku dhammaato. Waa hagaag.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن الآن وصلنا لمشاركة أهل لاسعانود في
Adkaatay oo fogaatay, waa safiirkii Sacuudiga oo Laascaanood yimid oo Somaliland balaaya haysata. Waa hagaag, videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba waxaan rabaa inaynu isla galno waa wasiirka awqaafta iyo diinta ee waddankii Jabuuti oo isaguna halkan ka hadlay.
Waxaan lahaa maqaamkii Jabuuti aaway, laakiin aad baad noo farxisay, walaalayaal. Waxaan odhanayaa kolley anigu laguma yaqaano inaan sidii walaalkay Faarax Macalin hore dad u soo duray. Kolley reer baan sheegnaa haddaan nahay reer Jabuuti, isagana waan salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq. Salaan aan idin salaamaya gebigiin. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leannu jecelyahin kale ma garanayo.
Waa hagaag, waa wafdigii ka socday waddanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Meesha waxa aynu ku sheegnay oo kasoo qayb galay waa safiirada Sacuudiga, Turkiga, Suudaan. Wafdigan uu Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti wafdigan uu soo diray, Faarax Macalin oo isaguna markaa Kenya matalaya. Waa dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Jabuuti oo labadii dhinacba hawshii ka riixaya, iyo maamulkii Waqooyi Bari oo isaguna markaa meesha taagan. Gebi ahaanba Somaliland marka waxaad u malaysaa iska daa aqoonsigii markaa ay kaba hadlayeenba, balse in ayadii markaa la isku soo buusay oo meel la isugu keenay, oo dhankan Jabuuti baa taagan, Awdal State baa la rabaa in la aqoonsado oo Ciise iyo Samaroon markaa maamul loo sameeyo. Maamulkii Waqooyi Bari baa dowladdii Soomaaliya joogtaa, wafdi bay Jabuuti soo dirtay, Sacuudigii iyo Turkiga iyo Suudaan, dowlado badan baa markaa garab taagan oo meeshii ka muuqda. Cabdiraxmaan Cirana caawa hadalkii ugu dambeeyey waxay ahayd: caalamka ayaanu u dacwoonaynaa oonu dacwad gaarsiinaynaa. Marka waxa meesha ka socda aynu u jeedno oo la rabo gebi ahaanba Somaliland iyo chapterkaasoo dhan in lasoo afjaro, iyo meesha uu Cira taagan yahay isku qiyaas miyay imanaysaa? Waa maya. Waa kaaf iyo kala dheeri ayaa meesha taalla. Maamulkii Somaliland gebi ahaanba in siyaasaddii ay burburtay ayaad u malaysaa, ama inaysan haynba awood ay markaa wax ku qabsadaan, ama weerarkii ama xariggii ay uga ballan qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Fiqi inuusan meeshan ka suuragelayn. Haddana dowladihii adduunka ayaaba socda. Taasi marka maxay ku caddaynaysaa? Dee Somaliland meeshaa fashil aad u weyn ayaa ay kala kulantay. Aqoonsigii markaa ay sheegeen ee dowladda Israa'iil ay aqoonsatayna, dabcan meeshaa waxaa iga muuqata inuusan suuragelayn, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya iyo tii Jabuuti iyo dowladihii kale markaa ku garab taagnaa ayaa hadda waxa ay rabaanba in maamulkaa lagaba sii jaro Somaliland. Meesha hadda uu Cabdiraxmaan Ciro, generaalkii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland haystay, uu Oog u soo diray oo 6000 oo ciidana meesha lagu soo bandhigay ama tababarkoodi markaa usoo dhammaaday. Balse ciidankaasi maxay hadda qabanayaan oo ay samayn karaan? Waa waxba, sida meesha ka muuqata. Oo sheekadaa waxa aynu u jeednaa dee inay iskuba dhammaatay, waxna aan markaa Somaliland aysan ka qabanayn. Marka maamulkii Somaliland iyo madaxweyne Ciro waxaad u malaysaa ama muuqataba in gees walba markaa looga soo galay, oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo dowladdii Jabuuti iyo maamulkii Waqooyi Bari intuba ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo aad u badan ama siyaasad markaa aqoonsigii lagu dhawaaqay gebi ahaanba meesha lagu baabi'iyey oo aysan shaqaynayn. Waxaana markhaati taa inooga ah dowladdii Soomaaliya oo guuraysa iyo safaaradihii Soomaaliya joogay haddii ayba yimaadeen maamulkii Waqooyi Bari iyo caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye. Niman yahow, Dee meesha Somaliland aqoonsigii iyo hawshii ay waday dee gebi ahaanba way isku dhammaatay. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadlayno. Taasina waa sababtay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu inay caawa markaa fashil tahay. Kulle xaaladdu ma fududa, wax badan baa socda, bal wixii kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo caleemasaarkii Firdhiye oo maanta dhacay iyo wadamada adduunka ee kasoo qayb galay. Intuba waxa ay beeniyeen jiritaankii ama aqoonsigii Somaliland markaa raadinaysay. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaan sugmaana videoga video lamida iyo wixii kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.